Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa warbixin uu daabacay wargeeska The New York Times oo ka hadlaysa warqad furan oo ay saxiixeen siyaasiyiin, sharciyaqaano iyo aqoon-yahano reer Urdun, kuwaas oo ku baaqaya in ciidamada Maraykanka laga saaro saldhigyada ku yaala dalkooda. Haddaba maxaa ka dambeeya baaqan? Sidee ayuu ula xiriiraa xiisadaha gobolka ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan? Maxayse arrintani ka muujinaysaa siyaasadda gudaha, madax bannaanida Urdun iyo xorriyadda hadalka? Aynu si qoto dheer u falanqayno warbixintan iyo saamaynta ay ku yeelan karto gobolka Bariga Dhexe. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta The New York Times ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxaa ku kalifay siyaasiyiintan iyo sharciyaqaanada reer Urdun inay qoraan warqadan furan?
Wargeyska New York Times ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlayo in siyaasiyiin, dadka qaanuunka ku takhasusay ee waddanka Urdun iyo khabiiro badan in ay saxiixaan warqad furan oo ka digaysa xiriirka waddanka Urdun uu Maraykanku la leeyahay in uu waddanka khatar ku yahay. Dadka warqaddan saxiixay ayaa dalbanaya in ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku leh waddanka Urdun ama Jordan in ay ka baxaan, waana waxayna muuqataa inay ka hor imaanayaan mowqifka dowladda Urdun oo inta badan aanan u dulqaadan dadka aarahdeeda kasoo horjeeda. Qoraalkan ayaa soo baxaya iyadoo Iiraan ay dardar gelisay bartilmaameedyada ciidamada Maraykanka iyo kaabayaasha Maraykanka ee waddanka Urdun ku sugan oo la dhacaysa gantaallo iyo diyaarado dronis ah, oo gaar ahaan weerarkii dhacay Arbacadii, sida laga soo xigtay saraakiisha Iiraan, waxyeelo weyn geystay. Weerarada noocaana ayaa waddanka boqortooyada Urdun meel walba waxaa ka yeeraya seerinka ka diga gantaalada, waxaana moodaa waddanka in lagu riixayo dagaal uunan doonayn inuu lug ku yeesho. Hase ahaatee dadka reer Urdun ayaa inta badan arrintan ka aamusan marka laga reebo warqadan hadda soo baxday.
Waa gartay. Marka maxay tahay dooda saxiixayaasha ee in joogitaanka ciidamada Maraykanku khatar ku yahay Urdun?
Wargeyska ayaa hoosta ka xariiqaya dadka warqadan saxiixay in ay rabaan mas-uuliyad qaran inay qaataan, walwal weyn inay ka qabaan ciidamada Maraykanka ee khatar ku ah madax banaanida waddanka Urdun. Waxay warqadda ku qoreen: waxaan xaqiijinaynaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee waddanka Urdun in uu khatar amni ku yahay waddanka Urdun, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna khatar weyn ku yahay oo aanan danaha waddanka Urdun u adeegeynin. Waxaana sii kordhaya baa leeyahay in waddanka Urdun lagu jiido dagaal goboleed uunan asagu qayb ka ahayn, sida warqadda lagu sheegay.
Waa gartay. Dhinaca kale, dowladda Jordan ma ka hadashay arrintan? Maxayse ka tiri?
Afhayeenka dowladda Urdun ama Jordan kama jawaabin codsi ka yimid saxaafadda oo warqadan la xiriira iyo eedeymaha warqadan keenay inay soo baxdo oo ah in xurriyaddii hadalka dowladda Urdun ay caburinayso. Urdun ayaa hadda waxaa ku sugan 4000 oo ciidamada Maraykanka oo saldhigya ku leh, sida warqadda lagu sheegay. Waxa ayna noqotay xarun muhiim u ah howlgallada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, halka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadayaan Iiraan bilowday dabayaaqadii bishii February 2026-ka. Iiraan jawaabteeda aargudasho ah ee ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada gacanka ayaa waxaa ka mid ah wadamada ay saameynta ku yeelatay waddanka Urdun.
Waa gartay. Gudaha Urdun sidee ayuu dagaalku u saameeyey dhaqaalaha iyo siyaasadda si guud ahaan?
Dagaalka si toosa ayuu dhaqaalaha Urdun, gaar ahaan dhinaca dalxiiska, u saameeyey. Dalxiiska waxaa kasoo geli jirtay 18% dhaqaalaha waddanka soo gala. Urdunna hore ayaa dhaqaalaheedu daciif u ahaa, shaqo la'aan ba'an ayaa hore ugu jirtay maadaama waddanka uu lahayn khayraad ceeriin. Wargeyskana waxa uu intaas ku darayaa in xukuumadda Urdun ay mowqif cad ka qaadato arrimahan, waxayna si toosa ula safan tahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil marka laga gudbo in dagaal xoog leh ay Iiraan ku wadaan. Lafagurayaasha ayaa waxa ay hadalka u dhigayaan waddanka Urdun inuu si weyn ugu tiirsan yahay waddanka Maraykanka gargaarka u bixiyo.
Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Maraykanku waxay Urdun siisay lacag 1.90, 1.65 milyan oo 1 bilyan iyo 65 milyan oo dollar oo lagu kabay dhaqaalaha iyo gargaar military, sida laga soo xiganayo tirakoobka rasmiga ee Urdun. Waxaadna moodaa waddankani dhaqaalihiisa inuu ku tiirsan yahay Maraykanka.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, maxay dadka saxiixay warqadu ka yiraahdeen xiriirka dowladooda iyo Maraykanka?
Sufyaan Altool oo 90 jir ah oo dadka siyaasiyiinta ah oo mucaarad ka tirsan ayaa sheegay warqadan in uu saxeexay maxaa yeelay wuxuu rabaa in uu muujiyo in mowqifka xukuumadda inay dad badan kasoo horjeedaan, gaar ahaan in xukuumaddu ay taageereyso dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, halka shacabka Urdunna ay kasoo horjeedaan arrintaasi. Altool oo dowladda Urdun ciidankeeda ammaanku ay xireen dabayaaqadii 2022-kii oo lagu helay ah inuu qorsheynayey in uu cambaareeyo boqorka waddanka Urdun hadal uu jeediyey. Waxa uu sheegay in haddii reer Urdun aan nahay ma aqbalayno siyaasadda dowladda iyo in waddanka Urdun laga faa'iideysto iyo awoodda waddanka Urdun waxaynan awood u lahayn in qoorta loo geliyo iyo dagaal iyo in loo isticmaalo waddanka Urdun inay difaacdo Israa'iil, waxaan aqbalayna maaha, ayuu yiri ninkaasi.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta ay ku yeelatay dadka reer Urdun joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo weerarada ay la kulmaan?
Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee waddanka Urdun khatar weyn ayay dadka reer Urdun gelisay. Tusaale ahaan, waxyaabaha haraaga ee kasoo dhacaya, kasoo haraya gantaalada Iiraan ay ku soo ridayso Israa'iil iyo Maraykanka, ama gantaalada uu Maraykanka ka hortegaya ee Jordan gudaheeda ah, ayaa dadka waxgaarsiinaya, sida Eltaal hadal ku dhigayo. Ilaa inta warqadan la daabacay, Eltaal waxa uu sheegay boqolaal reer Jordan ah ayaa warqadan saxeexay, marka laga gudbo inay ogsoon yihiin khatarta dowladda oga imaan karta oo ah inay xirxiri karto. Dowladda jawaabteedana waxa weeye in ay xabsiyada furto oo ku jiido cid allaaliya ciddii siyaasadeeda ka hor timaada, taasoo uu sheegayo inay khatar ku tahay dadka saxeexay la soo gudboonaanaysa. Waxaadna moodaa inay ku dhiiradeen inay tallaabadana qaadaan, sida wargeyskaada ku dhigayo. Joogitaanka Maraykanka ee waddanka Urdun ayaa hadda waxay noqotay arrin aad looga doodo. Kulan uu baarlamaanku lahaa Isniintii ayaa lagu soo qaaday, halkaasoo nin xildhibaana oo Cali Al Khaleylah la yiraahdo waxa uu soo jeediyay handise oo uu leeyahay tacsi waa in loo diraa dowladda Maraykanka askartii uga dhimatay dhulka Jordan. Hindisihiisaas ayaa aad looga cawday oo laga cabaaday, xubno badan ayaa kasoo horjeestay oo ku eedeeyey militariga Maraykanka inuu laayo caruur, dumar iyo dad waayeel ah, in dowladda Urdun ay tacsi u jeedaysay inuuna istaahilin. Daa'uud Kutaab oo ah nin qoraa ah oo suxufi ah oo asalkiisu yahay Falastiini Maraykan ah ayaa waxa uu ku qoraa, waxa uu hadda degan yahay magaalada Camaan ee caasimadda waddanka Jordan, wuxuuna sheegay inay aad u dhib badan tahay in laga baaraandego xaddiga fariimaha shacabka loo gudbinayo, maxaa yeelay ma jirto meeshan cid araahda dadka ururisa ama soo bandhigta. Iyo sidoo kale arrimahani khatar weyn ayay leeyihiin, haddaa fikirkaaga dhiibato waxaa laga yaabaa in lagu xiro oo muddo dheer xabsigaaga ku jirto.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Dadka arrimaha siyaasadda la socda ayaa tilmaamaya dadka warqadan saxeexay kulligood siyaasadooda inay bidixda u janjeerto, inay dad wadaniyiin yihiin, dad aragti Carbeed iyo aragti Islaam leh. Kutaab ayaa intaas ku daray warbaahinta Jordan looma ogola warqadan inay daabacdo. Hase ahaatee mid ka mida wargeysyada ayaa waxa uu daabacay warqad lagu cambaareynaya warqadan, isagoo aan warqadii hore daabicin.
Waa gartay. Marka arrintani ama dhacdadani maxay uga macno tahay xaaladda xorriyadda hadalka ee Urdun?
Arrintani baraha bulshada ayay aada ugu baahday. Hase ahaatee Kutaab ma filaynin in ay si weyn looga hor imaan doono arrintan. Wuxuuna intaas ku daray waxaa hadda aada u soo yaraanaya xorriyadda hadalka ee waddanka Jordan. Waxaa sidoo kale yaraanaya qofka inuu xaq u leeyahay inuu mudaaharaad sameeyo. Waxayna ila tahay dadka shakhsiyaadka ee arrintan ka qayb galay in ay saameyn weyn ku yeelan doonto waxa ay sameeyeen, arrintaana ay faraha ka baxayso. 2023-kii xukuumadda Jordan waxa ay soo rogtay qawaaniin aad u adag oo dembi ka dhigaya ciddii war been abuura baafisa ama baahisa ama khatar ku noqota nabadda bulshada. Waxaana la bartilmaameedsanayaa suxufiyiinta, dadka howlwadeenada ololeyaasha ah iyo dadka xukuumadda kasoo horjeeda, sida ay hadalka u dhigayso hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha u ololeysa, Amnesty International. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddu waxa ay mamnuucday ururka Ikhwaan Muslimiin oo ay ku eedeysay inuu qorsheynayo weeraro inuu dalka ka qaado. Ciidamada amniga ee waddanka Urdun ayaa weeraray xaruntii dhexe ee ugu ballaarneyd ee xisbiga mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada. Xisbigaasi waxaa la yihahdaa Islamic Action ama ururka safka hore ee islaamiga ah ee falceliya. Waxaana loo tixgelinayaa in uu yahay garabka siyaasadeed ee ururka Ikhwaan Muslimiin ee waddanka Urdun. Wixii markaas ka dambeeyeyna cid kasta qaanuunkan ayaa laga yaabaa in lagu qaado.
Waa gartay, Maxmed. Haddaan intaa uga gudubno warbixinta arrimahan laga qoray, badana waxaa aragnaa markii muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigo gantaalada Iiraan markay ku weerarto Baxrayn ama Kuwait ama xitaa Urdun oo kale, dad wadamadaas u dhashay oo ka muuqato farxad iyo inay taageerayaan. Marka warqadan furan la qoray oo Urdun laga qoray iyo dadka siday u taageerayaan gantaalada Iiraan ay ku dhacaya saldhigyada wadamada, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamadan Carabta, maxay uga macno tahay mustaqbalka joogitaanka Maraykanka ee wadamadan?
Su-aashaada dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Waxa weeye wadamada Carabta ee aad arkaysid ee laga dabaaldegayo marka ay gantaalada soo dhacayaan waa wadanka Baxrayn. Wadanka Baxrayn dadka ku nool intooda badan waa Shiico. Dowladda wadanka boqortooyada ka ah waxay xoog ku haysataa dadkaas Shiicada, waana caburisaa. Waa dowladdu waa Sunni, waana dowlad kooban weeye. Dadka wadankaas ku nool waxay u badan yihiin Shiico. Sababtaas ayaa keenaysa in ay la saftaan Iiraan markii la weeraro xeryaha militariga ee Maraykanku leeyahay, gaar ahaan ciidamada badda ee Maraykanka xarunta ay ku leeyihiin. Marka la weeraro aad iyo aad ayay u dabaaldegaan. Waddanka Urdun shacabkiisaasna dad badan oo Falastiiniyiin ayaa ku nool oo dadka Falastiiniyiinta ah la safan, Iiraanna la safan. Hase ahaatee xukuumadda meesha ka jirta ee boqortooyada Haashimeedka la yidhaahdo ayaa waxay tahay boqortooyo taariikh ahaan reer galbeedka ku xiran. Ma aha keliya inay reer galbeedka ku xiran tahay, waxaa weeye dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda ayaa reer galbeedka ku tiirsan. Taariikhda marka la fiiriyo, wiilkan boqorka, Boqor Cabdalla, awowgiis ayaa dhulkan la keenay oo waxaa laga soo raray Xijaas, maadaama ay la shaqaynayeen dowladdii Ingiriiska ee Cuthmaaniyiinta markaas la dagaalamaysay. Adeerkiisna waxaa la geeyey wadanka Ciraaq. Ciraaq waa inqilawday, waa inqilaabeen, waana dileen. Laakiin kan waa jiilkii saddexaad weeye. Awowgii iyo aabihii ayaa wadanka soo xukumaya, boqorra ka soo noqday, isagana halkaanu joogaa. Weliba asaga wuxuu wax kale oga sii duwan yahay waxa weeye aad ayuu ugu dhow yahay wadamada reer galbeedka oo iskuuladoodii jaamacadooda ayuu kasoo baxay. Tan la xiriirta dadka mucaaradka ah, gacan bir ayaa lagu hayaa, sababtaa wadankan Urdun waxa uu deris leeyahay Israa'iil, waxa uuna qeyb ka yahay amniga, ilaalinta amniga, maamulidda masjidka Qudus. Taariikh ahaan waxaa mas-uuliyaddeeda hayay wadanka Jordan. Haddana waxaad moodaa inay Israa'iil tartiib tartiib oo la wareegeyso. Marka waa jiraan wadamo dadka kala duwanaanshaha xagga siyaasadda aawadii ay xukuumadaha kasoo horjeedaan, laakiin marka aad fiirisid dowladda Urdun waa dowlad ku tiirsan dhaqaale iyo awood militariba wadamada reer galbeedka.
Waa hagaag, waana arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.